لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. وبي حدثنا الحسن الحلواني قال سمعت شبابا. Waxaynu ku soo jirnay dikru cuyuubi ruwaad, ruwaadda yacni wixii ceeb ee ku timaada in laga sheekeeyo oo diin ahaan iyo Ilaahay daraaddeed looga sheekeeyo si loo difaaco nabiga xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aanka iyo xadiidkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo yuu u ballan qaaday. Ballanqaadkii marka waxaa ka mid a dee in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wixii iftiri iyo wixii saasa laga ilaaliyo, taasay noqon doonta inaa naxnu nazalna dikra korka laleeyahay. Xadiidkuna wuu iska soo gelayaa, leanna waa waxyi mid waliba kul hadduu waxyi yahay waxyiga in la ilaaliyo. Dadka ilaalinaya waa culimada wey, dadka culimada ee rabbaaniyiinta ee diinta iyagu yacni ku muxuu iyagana lagu tarbiyeeyey, iyaguna dadka ku tarbiyeynaya, kuwaasaa inay ilaaliyaan ay tahay. Oo iyagu yacni culimada rabbaaniyiinta iyaga laftoodaa la ilaalin. Ilaalintaasi mina diini bay kamid tahay baa leeyihi. Soo cilmigu mina diini kamid maaha, sanadku mina diini kamid, sanadkii culimadii weeye dee. Asanadu min addiini marka lagu leeyahay sanadka la sheegi waa maxay? Alisnaadu min addiin. Kolka la leeyahay sanadka lagu sheegi waa ragga, raggaasaa ayaa diinta kamid ah. Culimadu diintay kamid tahay in la barto oo iyaga wixii wanaagoodana la barto, iyaga diintayba kamid tahay culimada in la ogaado oo la barto diintay kamid tahay. Waxa lainoo barayaa saa weeye, sanadku min addiini, sanadku waa culimada. Wabi xadathana alxasan alxulwaaniyu qaala samictu shabaabata qaala wuxuu yihi, inta badan xasankaasi inoo soo hormaraa sheekhu Muslim, Xasan binu Caliyin alxulwaaniyu abu Caliyin almulkiyu. Qaala alxasani wuxuu yihi samictu Shabaabata bna Sawaarin baan maqlay hadalkiisii, macnaa kalaama shabaaba, ilan samaaxu kuma tacalluqo daatada sideedaba, sida taxdiidku kuma tacalluqa daatada, khabarku wixii ninka daatadu wixii ka soo fula yuu ku tacalluqaa, taxdiidku. Xadatanaa waxaa la isu xadida waa khabarkii wey. Samictu kalaama shabaaba wey. Qaala wuxuu yihi kaana Cabdulquduus, ninka Cabdulquduus la yidhaahaaye, yuxadisunaa wuxuu nooga warrami jiray buu yihi, xadiidku noo sheegi jiray waxbuu noo aqriyi jiray. Fa yaquulu wuxuu odhan jiray kolkuu ninkuu ka warramayo wuxuu odhan jiray Suwayd binu Caqala. Magacu marka waxay ka dhigan tahay ninkaasi fadaanadiisaa yarayd, la tasxiifkaa ku badnaa. Naqligana haddaadan rijaasha ka qaadanin, waqud min alafwaahi laa min alkutub, haddaadan afwaahda ka qaadanin naqliga waxaa kugu badnaanaysaa tasxiifka iyo hadalka oo iska kaa dabamara. Meejii Suwayd binu Khafale la odhan jiray, Suwayd binu Khafale halkii laga odhan jiray, isagu wuxuu iska odhan jiray buuri Suwayd binu Caqala yuu iska odhan jiray. Marka tasxiif baa halkaa ka dhacay uga wada waa intaa inta lagu haystaay. Hadduu ruuxu tasxiif badan yahayna oo asalkaba uu hadalka takyiir uu ku samayn karo, tasxiifku waa takyiire, oo inta badana laa yaati tasxiifu ilaa man akhada alcilma min asuxuf. Oo saxafi baa la yidhaha ninka cilmiga tasxiifka inta badan tasxiifku kama yimaada buu yihi ilaa man akhada alcilma min asuxuf. Ninkaana waxaa la yidhaha ninka tasxiifka badan cilmigana ka qaata inta badan suxufta ka qaata aan ragga iyo culimada afkooda aan ka qaadanin, saxafi baa la odhan. Ninka qur'aankana kitaabka uu ka akhristana musxafi baa la yidhaahaa, musxafi. Kan kalena saxafi baa la odhanaya. Caqala buu iska odhan jiray baa la yidhi. Taasina waxaa weeye waa tasxiifka ku badan. Ado ceebo kalena waa lagu hayaaye, laakiin ujeeddadu waxaa weeye iminka loo soo qaatay waa tasxiifka. Qaala Shabaabatu wuxuu yidhi wasamictu waan maqlay Cabdalqaduus baan haddana ka maqlay yaquulu isagoo le nahaa rasuulu llahi sal slam, nabigu wuu diiday an yutakhada in la sameeyo alrawxu Cardan in laga sameeyo. Tanna waa hadal kale dee, hadalkana tasxiif buu tanna ku sameeyey. Meejii alruuxu yani di ruux alrawx buu yidhi. Xadiidkuna wuxuu ahaa an yutakhada in la sameeyo alruuxu yani di ruuxi, shayga ruuxda yani leh qaradan in laga dhigo, in lagu toog dhisto yay ahayd. Meejii ruuxii wuu bedelay oo ruux buu ka dhigay. Meejii qaradantiina wuxuu ka dhigay cardan buu ka dhigay. Marka waa tasxiifkana dee laftiisii wey, tasxiif cayntiisii wey. Qaala wuxuu yidhi faqiila lahu, isaga haddana wuu macnayn ogow, wuxuu tasxiifiyey haddana macnu u yeelayaa. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi ayu shayin haadaa, bal haddana maxaa looga jeedaa hadalkan, bal macnee ayu shayin haadaa. Qaala wuxuu yidhi yacni wuxuu u jeedaa yattakhida an yattakhida, nahaa nebigu an yattakhida inuu ruuxu samaysto kawatan, inuu daaqad samaysto fii xaa'idihi. Daaqad inaad gurigan iminka masaajidka daaqadiisan oo kale inaad gurigii laga samaysto yuu nebigu diiday. Ima daaqadii la samaystaa diintu diidaysaa, kitaabku diidaya. Hadalku ila saas oo cardantiiba waxay noqonaysaa jidaarkii, rawxduna waa dabayshii ka soo gelaysay ayay noqonaysaa. Marka macnihiibu haddana wuxuu ka dhigay an yattakhida ruuxu inuu samaysto kawatan daaqad fii xaa'idihi inuu ka samaysto. Hadalkaasuu haddana tafsiirkii ka dhigay. Liyadkhula yani muxuuna loo diidayaa? Liyadkhula calayhi inuu uga soo galo ruuxa daaqadda alrawxu dabayshu, dabayshu inay ka soo gasho. Hadda ninkiiba albaabadii buu inagu soo xidhay somaali, albaabadii buu hirig inagu siiyey. Xadiidkana waad ka garanaysaa, xadiiskii macruufka ahaa la iska garanayo wey, oo meeja alrawx uu yidhi ruux weeye, meeja uu cardan yidhina qarada weeye, wax lagu toog dhisto. Imaamu Nawawi kolka hadalkaa wuxuu yihi qaala Nawiy oo macna alxadiidi waxaa weeye nahaa rasuulu llahi sal ly slam an yutakhada xayawaan oo diruuxi ah aladii fiihi ruuxu qaradan in laga dhigo, ay hadafan lirami fayurmaa ilayhi binushaabi, leebka iyo washibhihi. Waqad dukira waxaana lagu sheegay hadalka xadiidkaana fii kitaabi saydi cala sawaab. Wa huwa mithlu nahyihi weeye sal sl can qatli lmasbuurati, neef la xidhay oo meel lagu xidhay in la toogto, aw ilmujasamati tii jilbaha laga xidhay. Wa hiya daatu ruuxi weeye, min adayri wagayrihi tusbaru ay tuxbasu liyurmaa ilayha. Wa faa'idatu lxadiidina wuxuu ahaa annahyu can qatli xayawaan, xayawaanka in la iska dilo bigayri manfacatin, adoon manfaca kolkaa intifaacsanaynin, iyo walcabasi biqatlihi, dilka in lagu ciyaaro. Xayawaankan haddaynan cunaynin in la iska gowraco lama ogola, in la iska toogtoogtana lama ogola, in kolba xubin laga gooyo lama ogola. Leanna toogdhisad hadday tahay dee faa'iideeday ku jirta, ila gowrac ma aha. Neefku hadduu kaa cararo oo awaabidii uu noqdo ka awaabidil waxshi oo kale, dee kolkaa waa leebka waa lagu dhufan karaa. Kaasi waa masaladii xagga baabu yani baabusayd weyn. Laakiin kani waxa weeye neefkii oo ruux leh oo markaa inta albaabka sitiirka lagu xidho la iska toogto de bigayri faa'iidatin lama ogola. Marka Cabdulquduusna muxuu sameeyey? Hadalkiiba tasxiifku sideeda waxaa loo diidan yahay waxbaa la bedeli hadalkii keliya. Ilan waxaa jira fitrooyinka barhkood nin baa kii loo jira, nin baa warqad nin qoray oo waqti hore idaa jaaa fulaanu kolkuu idiin yimaado faqbaluuhu meeshii ahayd baa tasxiifkii muxuu ku noqday? Faqtuluuhu bay noqotay. Hebel markuu idiin yimaado faqbaluuhu bay ahayd, meeshii ba'dii unbaa ta laga dhigay. Maxay isu bedeshay marka? Hebel markuu idiin yimaado faqtuluuhu dila, saasun bayba noqotay mate. Tasxiifku dad badan buu laayaa. Tasxiifku yani saasoo yani sidiisaba tasxiifku waa meelaha ugu halaaga badan weeye. Saa daraaddeed bay qolada mustalaxa waxaa la yidhi, mustalaxu ahlilxadiid waxay yidhaheen wakhud min alafwaah, culimada afkooda xadiidka ka qaad iyo cilmigaba, laa min alkutub, kutubta ha ka qaado. Wanaxwu walluqaatu xaqu ma dalab, naxwadana way ka horreysiiyeen. Wanaxwu iyo walluqaatu xaqu ma dalab, ninka xadiidka dalbaya xaq waxaa yani waxaa waajib ku ah inuu naxwihi iyo luqada inuu barto.
Wakhud min alafwaahi laa min alkutub. Oo iyaga laftooda wixii laxni aad iskaga ilaalin naxwihii iyo sarfiga iyo luqada, wixii tasxiifana ee dabdu lkalimaat ay alasmaa aw ilkalimaatna afwaahda culimadaad iskaga ilaalinaysaa. Saa daraadteed labadaasaa qayda inaad yani waxa weeye wanaxwu walluqaatu xaqu man talab wakhud min alafwaahi laa min alkutub. Qaala wuxuu yidhi haddaba taas saasay ku noqotay. Qaala wuxuu yidhi halka ayu shayin hada? Qaala yacni yatakhidu ruuxu inuu samaysto kawatan fii xaa'idi liyadkhula calayhi alrawx. Wa samictu Cubayd bin Cumar, haddana waxaan ka maqlay alqawaariiriya yaquulu isagoo le samictu waan maqlay Xamaada bna Zaydin yaquulu isagoo kule lirajulin bacda maa jalasa markii uu fadhiistay. Waan ka baxnay marka Cabdulquduus. Wa samictu waan ka maqlay buu yihi ninka inu odhanayaay waxay ku cadfan tahay samictu min gayri samictu Cubaydallah yaan ka maqlay. Miyaan siraday? Haa, can Anasin miyaan? Haa, qaala Muslim. Haa, waa tii hore oo kale, waa Muslim bay ku xidhan tahay. Wa samictu qaala Muslim salkaa ma wa samictu waan maqlay buu Cubaydillaahi baan ka maqlay. Waa yani xadiidkii hore uun qaala xadathana qaala xadathana Shubaab ahaata. Wa samictu waa Muslim Cubaydallaahi falwaawu nushadan caatifatun calaa maxduufin taqdiiruhu samictu min gayri Cubaydillaahi hada aljarx alaati. Wa samictu Cubaydillaahi aydan wa fii bacdi nusakhi waxaa ku taalla qaala alimaamu Muslim. Waa nuskadii yani aad haystaan weeye, qaala alimaamu Muslim. Marka waa laba nusko, waa isku midun macnuhu. Wa samictu waan maqlay Cubayd qaala Muslimu wuxuu yihi wa samictu Cubaydallaahi bna Cumar baan ka maqlay alqawaariiriya. Alqawaariiriyatu waxay u tahay lagu bayaamin ama lagu bedelay ama lagu muxuu ahaa alqawaariiriya ah Cubaydallah yaquul isagoo le samictu Xamaad bin Zayd baan ka maqlay. Ilaa kolka horeba Xamaad bin Zayd baa ku jiray xadiidkaa horena, waxaan ujeedaa yani xadiidkan kii kasii horreeyey Xamaad bin Zaydna waynu soo marnay. Yaquulu isaga oo le lirajulin kule Xamaad binu Zayd oo kula baan maqlay yaquulu lirajulin bacda maa jalasa Mahdiyu bnu Hilaalin biayaam. Ninkaa Mahdiyu bnu Maymuun la yidhaaho intuu fadhiistay litadriis buu u fadhiistay baa la yidhi, dersi buu u fadhiistay inuu cilmiga aqriyo fi lbasra, weliba Basruu yimid oo kolkaasu inuu cilmiga aqriyo u fadhiistay, litadriisi buu u fadhiistay. Kolkaasaan ku idhi buu yidhi Xamaad baa yidhi samictu Xamaad binu Zayd baan ka maqlay Cubaydallaahi baa yidhi yaquulu lirajulin isagoo kula baan maqlay buu yidhi bacdamaa jalasa Mahdiyu bnu Hilaalin biayaamin intuu fadhiistay dabadeed litadriisi fi lbasrati yuu Xamaad ku yidhi ninkiibuu ku yidhi maa haadihi waa maxay taas alcaynu isha biyaha almaalixatu ee dhanaan ee milixdii ah allatii nabacad qibalakum waa maxay milixda xaggiina ka dhadhamaysa ee kasoo burqatay? Waa milixda xaggiina ka timi waxaa weeye beentii iyo waxaa xaggaa ka yimid waa maxay weye milixda wuxuu uga jeedaa hadalkan yani aan dhadhamaynin ee qadhaadh ee la tufayo waa maxay waxyaalaha la tufayo xaggiina ka yimid. Ila nin cilmi yani nin dersi u fadhiisto haddana xaggiisa ay balaaya ka timid baa meesha ka soo baxay iyo xaggiisa dalaaya ka soo baxday. War waa maxay waxaan biyahan dhanaanee xaggiina nagaga yimid? Maanaa cilmiga wuxuu ku shabahayaa kal milix, milixi buu ku shabahayaa. Ila shayga waa la iska dayn macnaha. Isticaara caynalmaa'i bishii ishiibu biyihiibu soo caariyeystay almaalixi lilxadiidi aladii yuxadisu Mahdiyu bnu Hilaal bijaamici maxaana ka dhexeeya bijaamici albashaacati fii kulli mid walba waa la tufayaa, mid walba waa albashaaca bishi waa shay yani la tufaya mid waliba oon la aqbalaynin oo kana yani warkiisa lama qaadanayo kana biyahana de adigu madaa cabi karaba dee biyaha milixda dad inaad ku meedhato badda aad doonto imaka midaa badda oo kale inaad ku meedhato jidhka unbaad ku meedhan, laakiin hadday afkaaga gasho waad yaabi waad kolkaaba waa tufimaba liqi kartid halka miyii ku mariyo badda. Innaga biyaheennan kale yaro dhandhanaane waa dhane iyo aan idhahna waa biyo macaan iyo dhanaan isku jira wey biyaha badda. Bal haddaad gaas kolkaad badda aragto kolkaad dabcdo inaad afka maba gelin kartidba waa inaad afka isku qabataba. Nacam buuri. Qaala isagiina muxuu yihi war waa maxay isha dhanaane xaggiina ka timid? Qaala wuxuu yihi nacam yaa abaa Ismaaciil. Xamaad kunyadiisa weeye, abaa Ismaaciilow biyo dhanaan ba xagga naga ka soo burqaday buuri. Nacam way jirtaa buuri.
Biyo dhanaan waa tasdiiq fi lisbaati qaa'imatu maqaam aljawaab. Jarat qibalanaa caynun maalixatun kamaa qulta ya abaa Ismaaciil, kunyatu Xamaad binu Zayd. Kaana arajula waafaqa Xamaadan calaa jarxi Mahdiyi bni Hilaal baa ninkaasaa la eedayn. Hadda waa mudaris dhan, hadda ogow. Faina Mahdiyan muttafaqun calaa dacfihi, qaala Anasaa'iyu huwa bisriyun weeye, matruukun, waana laga tegay. Waa nin reer Basraada, hadda waa nin dersi u fadhiistay, ogow. Waa kala laba marka inaad dersi u fadhiisato iyo inaad siqa noqoto, waa kala laba. Adoon siqa ahayn baa laga yaabaa dersiga inaad u fadhiisato, ma lagu kalsoonayn, laakiin de waxa weeye waad iska helaysaayo. Markaa dee khud maa safaa watruk maa kadura baa la yidhaha. Inta badan kolley ruuxa caalimka ee meel fadhiista wuxun baa laga faa'iidi, koloo af Soomaali fiican laga faa'iido, laakiin waxa weeye wixii saafi ana waa laga qaadan, wixii kalena waa laga tegayaa, waase la isaga digayaa. Waa digniin ujeedadu intaa weeye, xadar weeye, xadar. Nacam ya abaa Ismaaciil, ninkaasi kolkaa waa nin wax dhanaan oo kolka aan dadka caqliga badani, dadka kale way aqbali, caamadu way aqbali, laakiin culimadu ma aqbalayso. Dadku khaas iyo caam bay kala leeyihiin. Waxaa loo digayaa culimadu maxay u digiin? Caamadaa looga digayaa inay dadka wax ka dhagaystaan, way ka aqbalayaan, wayna ka naqlinayaan. Shayga haddii kol la aqbalo oo la naqliyana ummaddu sii gaadhi oo wuu faafayaa. Beentu hadday fokatana runimo ma gaadho, waa kala yidhaaho. Hadday beentu kaa fokato, runtu haddaad si kasta u dadaasho iminka ma gaadhaysaba. Wabi xadathana Xasan Alxulwaaniyu qaala samictu Cafaan qaala isagoo yihi samictu waan maqlay Abaa Cawaanata qaala isagoo yihi maa balaqanii can ilxasani. Qaala wuxuu yihi Abu Cawaana, ninka Abu Cawaana wuxuu yidhi Alwadax bin Cabdillaahi Alyashkuri baa la yidhaahaya. Qaala wuxuu yihi maa balaqanii igama soo gaadhin can ilxasani, Xasan Albasri weeye, xadiidun xadiis igama soo gaadhin. Waxaa odhanaya Abu Cawaana ilaa ataytu bihi, xadiidka waxaan u keeni jiray oon u sheegi jiray Aabaan bin Abi Cayaashin baan u sheegi jiray. Kol alla kolkaan xadiidkii u sheego aniga igama warinaye, faqara'ahu calaya, kolkaanbu haddana aniga igu dul aqriya xadiidkaan u geeyey buui, xadiidkii laftiisii oo wuxuu odhanu aniguba Xasanulbasri baan ka maqlay. Xadiidkii anugu aan u geeyey ee u sheegay unbuu aniga igu dul aqriyay buu yidhi. Alqiraa'atu yacni anigubu igu dul aqriy, kolkaasuu odhan buu yidhi anigu Xasanulbasri baan aniguna ka wariyey. Waasidada wuu jarayaa kolka. Aabaan bin Abi Cayaash weeye ninka lala haysta maanta ee iska lulay. Waxaa lagu haystaa nimuuna ka maqal buu odhan waan ka maqlay, nimaanu ka maqal. Ninku hadduu dhahay hebel waxay nimuuna cilmiga ka dhegaysanin waan ka dhegaystay, waaba tadliis ama waa irsaal khafi ah, labada mida waa inqidaac sida tan oo kale. Dee isagii u sheegay buu qarinayaa, ogow, isagii laftiisii xadiidka u keenay iyo haddana kolka saa daraaddeed cilmiga sidiisaba loomaba sheegaba dadka barhkii. Cilmigu dee waa jawhar. Kolka cilmiga ninka siiya baa layidhi man manaxa alcilma ligayri ahlihi kaman callaqa dahaban aw jawharatan cala alkhinziir. Khinziir adoo ku xidhan baa lama tagin. Khinziir haddaad qurxiso balka war adigii wixii aad u sheegtay buu haddana dadka ku sii qasaya. Marka ruuxu waa inuu tarbiyada qaato, sida daraasada lafteeda loo aqriyo, macnaha sida dadka loo gaadhsiiyo iyo dadaalka waa inuu qaato. Maa balaganii can ilxasani xadiidun ila ataytu bihi Aabaan bin Abi Cayaashi faqara'ahu calaya. Kolkaasuu isagii laftiisii baa igu dul aqriyayo. Ujeeddada la doonaya qiraa'ada ma aha, laguma haysto, ee waxaa lagu haystaa Xasanulbasri laftiisiiba yuu leeyahay yaan ka wariyey. Waa intaa, Xasanulbasri baan ka wariyey, saasuu ugu jeedaa oo xaggan uu celinaya inuu Xasanulbasri ka wariyey buu sheegayaa, ee ma aha inuu ku dul aqriye, ma aha inuu ku dul aqriyo, dhibaato male. Faqara'a Aabaanu dalika alxadiida calaya raawiyan can ilxasani kaadiban. Inta la haystaa ma aha ku dul aqriga, ma aha inuu isaga ku dul aqriyo, waaba tii la doonayeyba. Ili xerow buu noqday, Aabaan baa xerow u noqday Abu Cawaana. Ku dul aqriga laguma haysto ee kuwa dul aqriya keliya raawiyan can Xasan buu leeyahay, Xasan baan ka wariyey, waa kaadiba, beenaale wey.
Wabi xadathana Suwayd bnu Saciid bnu Sahlin Alharawiy, xadathana Suwayd bnu Saciidin qaala xadathana Caliy bnu Musirin qaala wuxuu yihi: samictu ana wa Xamzatu Sayaad, aniga iyo Xamze qaarigii Xamze ahaa, azayaatu ahaa, yani saliidduu iibin jiray, waa kaana ganacsi buu iska ahaayo. Waxaanu cili ka anaa ka maqlay buuri iyo Xamze min Aabaan bin Abi Cayaashin, waxaanu ka dhegaysanay buu yidhi. Caliy Musir baa yidhi Aabaan bin Abi Cayaash isaga laftiisu cilmigiisu badnaayo ah, naxwan min 1000 xadiisin baanu ka dhegaysanay buuri, 1000 xadiis baanu ka dhegaysanay aniga iyo waxaa odhanaya Caliy Musirin iyo Xamze bin Xamzatu Zayaad, labadanadaasaa ka dhegaysanay buuri 1000 xadiis. Xamze binu Zayaad, Xamzatu Zayaad, Xamze binu Xabiib wey Azayaad, qaarigu waa Xamze binu Xabiib Azayaad. Qaala Caliyun wuxuu yidhi: falaqiitu Xamzata baan haddana la kulmay, faahbaranii wuxuu ii sheegay Xamze annahu ra'a nabiya inuu nabiga ruyo ku arkay calayhi salaatu wasalaam, fi lmanaami buu ku arkay. Facarada calayhi wuxuu nabiga u bandhigay oo tusay aw ku dul aqriyeyba maa sabica min Aabaan, kunkii xadiid buu bal nabigo bal xadiisan eeg yidhi ruyadii. Famaa carafa minhaa nabigu kama garan axaadiistii intii la ekayd ilaa shay-an yasiiran aw khamsatan aw amase sittatan, intaan baaba xadiistiiba laga gartay nabigiiba ru'yadii kolkii kunkii xadiid ama shan ama lix, intii kale habaan mansuura maba odhanin buu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Inkastay masaladu ru'yo tahay oo dee ru'yadu aynan xukun saasa, laakiin nabigu kole duu axaadiistii Xamse oo kaliya intuu arkay uu anu xadiiska waxba inta nabigu uu inkiray, isagana duldul hore oo yacni lagu ogaa ninkan Aabaan bin Abi Cayaash oo tadliiska iyo been aynu ku soo marnay isagoo meel kale waxu leexin, waxaa kaloo dhan waa wadci nabigu duldhigay calayhi salaatu wasalaam, waa wadci. Marka halkaa waxaa laga garan haddii lagaa shakiyo oo ruyo unbaa lagu arkay oo dadka wanaagsan hebel waxba xadiidkiisi ma jirada unbaa lagu hayn, ma jiro unbaa lagu nabigu nabigii baa soo dhex galay arrintii ogow, nabigii baa fashiliyey calayhi salaatu wasalaam. Culimadiiba mayna fashilin inaad tahay, nabigii baa fashiliyey sala allahu calayhi waali wasalam. Laba nabigu kama sheegin. Wacarada Xamzatu fi tilka ru'ya calayhi cala nabiyi ma samica min Aabaan bin Abi Cayaash alaxaadiis almawduuca, axaadiis kulligood waa wada mawduuc. Fama carafa annabiyu wamaa qabila minha min tilka alaxaadiisi ila shayئa yasiira wacadadan qaliila minha, ima khamsatan minha aw sittatan aw sabcatan matala. Kan maxaa loo soo ru'yada imika ma xuja laga dhigan karaa? Xujo ma aha, laakiin waxaa loo soo qaadan istinaas, wehel baa laga dhiganaya. Wixii hore ee jiray ee soo ogaanay yaa wehel looga dhiganaya. Laakiin ru'yadu marka hadduu nin ru'yo ku arka nabiga alayhi salaam waa xaq inuu nabiga arkay, laakiin xiwaarka wixii nabigu adigoo isagoo hurdo kuu sheego xujo ma laga dhigan karaa? Hadda nabiga inaad aragtay kolkaa waa xaq ogow. Haddaad nabiga ru'yo ku aragto biayi sifatinba, hadduu doono madowba ku arag, liannahu laa yatamasalu shaydaanu bihi, oo nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Laakiin wux uu kuu sheego xujo ma laga dhigan karaa? Istinaas waa laga dhigan karaa, oo adigoo qariino kale qariinaad ka dhigan kartaa, waad wehelbaad ka dhigan kartaa, oo waxaad odhan kartaa ru'yadii daliil oo kalaad ka dhigan kartaa. Laakiin daliil maxaa xagga uu ka iman kara maadaama nabiguna ru'yadiisu xaq tahay, aadda aad nin wanaagsan tahay, dhibaatadu xaggee ka iman? Xadiidka baabu riwaaya dib ugu noqo. Riwaayada maxay ahayd? Ninka raawiga xadiidka warinayaay an yakuuna mutayaqidan bay ahayd. Maxaa ka mid ah an yakuuna mutayaqidan? Annaa'imu laysa bimutayaqidin, nin hurda ma mutayaqid ba? Dhibaatadu halkay kaga iman waxaa weeye xadiidka sida kale kaga iman mayso, shardigaasaa meesha ka maqan oo mutayaqidkii baan jirin. Intaa mooye sida kale waa saxdee, nabiga ru'yadiisu ilan shaki kuma jire, waa intaa. Wabi xadathana Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaaramiy qaala akhbaranaa Zakariya bn Cadiyin qaala wuxuu yihi: qaala lii Abu Isxaaq Alfazaariyu, wuxuu Isxaaq Alfazaari baa igu yidhi buu yidhi: uktub can Baqiyata, Baqiya ninkii la odhan jiray ka qor oo axaadiista ka qor, maa rawaa can ilmacruufiina, dadka wanaagsan ee la yaqaanay mashhuuriinta wuxuu ka wariyo on ka qor.
Walaa taktub, ha ka qorin, canhu isaga maa rawaa wixii uu ka wariyo can kayri macruufiina, dad aadan aqoonin adugu wixii uu ka wariyo ha ka qorin. Walaa taktub, ha ka qorin, can Ismaaciil bin Cayaash. Waa ninkii hadda khatarka isaga laftiisu, waa nin aadaad muxadisiinta usoo qaataane, ninkaana ha ka qorin maa rawaa can ilmacruufiina walaa can kayrihim midna. Ninkaana aad baa loo taabtay, lakiin in badan baad hadda umuhaatusitaha kale ku arkaysaa Ismaaciil bin Abi Cayaashka bin Cayaashka. Baqiya waynu soo marnay, mar horena waynu soo marnay. Baqiyat lwaliid bin Saa'idin macruufiinta ay ilmashhuuriina. Walaa taktub ya Zakariya, ha ka qorin canhu can baqiyata maa rawaa can ilmajhuuliin gayr ilmacruufiin bildabdi walitqaan, fainahu hiqatu fi lmacruufiin. Laba qowl buu le, mid xagga macruufiinta waa hiqo, daciifun fii gayrihim. Marka ninka adugu qowl laba masalo yeeshayoo wixii macruuf wixii dadka la yaqaana uu ka qaado, nin daabit ah wuxuu ka qaado waa hiqa, la qaadan, wixii kalena lagama qaadanayo. Marka waa ninkii wixiisu isku dhexlaaqan yahay, lakin maxaa lagu kala saari? Marwiyu canhugaa la eegayaa. In kaana mashhuuran macruufan hadduu yahay, hadduu mashhuur macruufan yahay yuuqadu xadiisuhu ma rawaa canhu ma rawa albaqiyatu canhu. Ama hadduuna iqa ninkaasi majhuul ba yahay, aan la garanaynin, fulaan binu fulaan oo kale hadduu yahay, la aqbal maayo. Ama Ismaaciil binu Cayaash labadii midna laga qaadan maayo. Ma rawaa can gayri macruufiina min almajhuulin fainahu daciifun fi lkulli. Qaala Nawawiy, Imaam Nawawi halkan ba aad masale ninkanaa loo yaraa laleeyahay, ninkan waa lagu xadgudbay, Ismaaciil binu Cayaash ninkaasaa lagu yaraa xadgudbay baa laleeyahay. Qaala Nawawiyu: wahadaka aladi qaalahu Abu Isxaaq Alfazaariyu fi Ismaaciil bn Cayaash khilaafu qowli jumhuuri ala'ima. A'immadu say sheegeen way khilaafsan tahay. Qaala Cabaasin wuxuu yidhi: samictu Yaxya bnu Maciin baan ka maqlay yaquul isagoo leh: Ismaaciil binu Cayaash hiqatu. Yaxya bnu Maciin yaa hiqa ka dhigayba, waa hiqa buuri. Wa kaana axabba, wuxuu ahaaday kii la jacayl badiyey, ilaa ahli Shaami min Baqiya, Baqiya isagaa ka fiican buuri. Marka Ismaaciil bin Cayaash waa nin mudacafa, waa lagu xadgudbay baa laleeyahay ninka halkaa, oo Abu Isxaaqaa ku xadgudbay. Abu Isxaaq Alfazaariyu Maxamed binu Xaaris baa, Ibraahim binu Maxamed binu Xaaris baa Abu Isxaaq la yidhaahay. Baqiya waxaa la leeyahay, waxaan ujeedaa Ismaaciil wuu ku xadgudbay, Yaxya bnu Maciin hiqi waa ka dhigay. Wa qaala Camru bnu Caliy wuxuu yihi: idaa xadata can ahli bilaadihi, dadka uu la degan yahay maalan oo magaaladeennan oo kale ah meeshuu degan yahay hadduu ka qaado fa saxiixun, xadiidkiisu wuu fayow yahay. Wa idaa xadata can ahli lmadiinati, hadduu yani can ahli bilaadihi wey. Wa idaa xadata can ahli lmadiinati, reer Madiine oo kale hadduu ka qaado oo beledkiisa aan ahayn, mithlu Hishaam, yani hadduu ka qaado mithlu Hishaam bin Curwa iyo hadduu ka qaado wa Yaxya bni Saciid iyo Suhayb bin Abi Saalixin, Suhayl bin Abi Saalixin, falaysa bishayin. Aduu sidii Baqiyoon buu ninkii isaguna dib ugu soo noqday. Ahlu beledkiisa culimada joogta hadduu ka qaado waa maqbuul, haddii kalena lama aqbalayo. Cabaaskaa la sheegaya yani waxa weeye Cabaas binu Maxamed binu Xaatim Adduuriyu. Aduu intaa Baqiyaha uu ka yani Ismaaciil uu ku xadgudbay baa laleeyahay, oo Yaxya ibnu Muciin kol hadduu tiqa ka dhigay waxay ka dhigan tahay mudacaf buu noqday. Mudacafku waxa weeye waa ragga barkiina waa inay daciifiyaan, ragga barkiina ay ka dhigaan, ay tiqa ka dhigaan. Mudacaf cala daciifi maa dacuu mudacafan. Daciif waxaa u sarreeya waa ka mudacafka la yidhaaho. Mudacafkuna waxa weeye waa rijaasha ama xadiidka dadka barkiina ay daciifiyeen, dadna ay tawsiiqiyeen baa mudacaf la yidhaahaa. Daciifkana kaasaa u sarreeya, ogow, lagama tegaya marka kaa. Marka waa taan leenahay intaa ninkaasaa lagu yara xadgudbay baa laleeyahay, waxa weeye Ismaaciil bin Cayaas. Kolka hadday kutubaha umahatusitaha in badan waad ku arki doonta, aad ku aragto sida loo soo ragga soo qaatay agtooda dee daciifkama aha, sidaasa ogow. Wabi xadathana Isxaaq bin Ibraahim Alxandaliy halkaa maaha. Wabi xadathana Isxaaq bin Ibraahim Alxandaliyu qaala wuxu uhi: samictu bacda asxaabi Cabdillaah, Cabdillaahi bin Mubaarak weeye, dabaqada hadduu dhaco asxartii Cabdillaahi bin Mubaarak barhkood baan ka maqlay buu yidhi. Qaala isagoo yidhi, qaala Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi Mubaarak wuxuu yidhi: Nicma rajulu, rajul waxaa u fiican, nicma rajulu baa wanaagsan, almaqsuusu bilmadxi baqiyatu wey, haba la amaanay laakiin wuu soo wataa. Nicma rajulu baa wanaagsan, almaqsuusu bilmadxi baqiyatu wey, wayudkaru lmaqsuusu bacdu mubtada. Maqsuusku xagga dambe mari isagoo iska mubtadaa, xagga dambe mari karaa oo baqiyatudaas iyo maqsuuskaa dambe, almaqsuusu bilmadxi baqiyatu wey. Marka waxay ka dhigan tahay baqiyatu baqiye nicmo rajul wey, saasay ka dhigan tahay, rajul wanaagsan weeye. Lowlaa annahu wuu taabtay kolka, lowlaa annahu baqiye kaana haddii uuna ahayn, lowlaa annahu la-aantiisa, walowlaa annahu isagu mawjuudun hadduuna ahayn, yacno lowlaa annahu mawjuudun hadduuna ahayn, lowlaa annahu isagu yaana muxuu ahay baqiye, lowlaa annahu baqiye kaana hadduuna ahayn yaknii kii ka kinaayooda alasaamiya bedel alasaami, alasaami bedel alasaami, wayukanii kii wayusamii kii magacaabana una ahayn alkunaa bedel alkunaa, hadduuna labadaa samaynin wuu ficnaan lahaa. Muxuu samayn jiray raggu? Nini wuxuu ku shuhroobaa, nini wuxuu ku shuhroobaa kunyada, nina ismigu ku shuhroobaa. Ogow, yakni al asaamida wuxuu u jeedaa wixii ismi ku shuhroobay yuu kunyo yani isagu kaga warinaya, ismigiisiina uu ka tegayaa. Ninkaasina ismigiisaa lagu yaqaanaa, ninkii kunyada ku shuhroobayna ismigiisu ku warinaya. Waa khatar dee, ninkiiba laban garanaya, waa wacri arrintii wuu waxeeyey, wuu dacareeyey. Lowlaa annahu isagu baqiya wey kaana hadduuna ahayn yaknii ka kinaayo kii ka kinaayooda ee kinaayo ku wariyey bay ka dhigan tahay al asaamiya bedela al asaamiy, asaamida bedelkeed oo ismigiibuu ka tegayo kunyuu ku warin. Wa yusami hadduuna magaca sheegaynin alkunaa bedela alkunaa, ninkii kunyada ku shuroobayna ismigiisa uuna ku warinaynin, hadduuna taa ahayn nicmo rajul wey lakaana xasan bay ka dhigan tahay, lakaana xasan lowlaa annahu kaana hadduuna saa iyo saa ahayn, lowlaa annahu habata haddayna saasi sugnayn oo way jirtaaye lakaana wuxuu noqon lahaa yani saasay ka dhigan tahay. Taqdiiruhu lowlaa takniyatuhu bay ka dhigan tahay. Alasaamiya wa tasmiyatu alkunaa mawjuudun saasay ka dhigan tahay. Mawjuudun taasaa lasoo yara qadaraya oo inta badan wabacda lowlaa gaaliban xasbu lkhabar. Lowlaa sideedaba khabarka waa laan khabarku iska go-an yahayba daa'iman xasbu lkhabar. Mawjuudun taas waa iska go-an tahay. Maxaana marka meeshii khabarka degaya? Jawaabta, jawaab baa degaysa, jawaabtanaa degaysa. Ila lowlaadu waa iyada lafteeda waa shardi, waa low oo laa la geliyo. Marka shardi bay u baahan tahay, shardigaasaa marka meeshii khabarkii degaya, saasay ka dhigan tahay. Lowlaa haddaba annahu isagu kaana hadduuna ahayn yakni lasaamiya wayusami lkunaa mawjuud hadduuna saas ahayn lakaana wuxuu ahaan lahaa xasan, hadduuna saa ahayn ninka saasuu noqon lahaa. Nicmo rajulidii baa u qadaran oo nicmo rajulu baqiyatudaasa daaluljawaab ah iyada lafteedu. Sideedaba kolkii khabarka wax ku tusiya xagga hore uu maro ama jawaabka wax ku tusiya xagga hore uu maro, waxba jawaabkiina waa laga kaaftoobi oo xagga horaa laga garan baa loodhan. Daaluljawaabkiiba xagga hore maray oo waxay ka dhigan tahay lowlaa annahu kaana yaknii hadduuna ahayn kasaa iyo saa sameeya wayusamilkinaa hadduuna ahayn wuu yahay kaana wuxuu noqon lahaa hiqatan ama wuxuu noqon lahaa nicmo rajulu buu noqon lahaa. Kaana dahran wuu cilayn kolka. Kaana baqiya wuxuu ahaa dahran fii dahrin zaman zamanada ka mid a yuxadisunaa wuxuu xadiidka nooga sheegi jiray can Abi Saciidin ninka la yidhaaho oo kunyadiisu sheegi jiray Alwuxaadiyi. Fa nadarnaa ninkii un baanu hoos u fiirinay, faidan huwa Cabdulquduusba waa isagoo ah ninkii liitay Cabdulquduus ahaa. Muu haddii ila magaca uu sheego waa laga tegi lahaa dhanka. Kolkaasuu nin haddaad kunyadiisii haddii magaca maanta loo sheegi lahaa waa laga kala carari lahaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Waa tadliis. Tadliis buu samaynaya marka mudallis.
Tadliis alasmaa oo sifada ninka sifada magaca lagu yaqaano magaca in haddaad dadka ugu sheegto waa tadliis. Ogow, waa tadliis. Mashhuurka sideedaba ruuxa waxa lagu yaqaano baa lagaga wariyaa. U fiirso, haddii aad magac kale ku sheegayso, kunyadana ugu dar, laqabka ugu dar, nisbada ugu dar, nisbada ugu dar, oo wixii kale dee aad ku tacriifin adoo ku tacriifin. Laakiin kolka hore ruuxa wuxuu mashhuurka ka yahay baa lagu warinaya, saasay noqonaysaa. Fanadarnaa faidan huwa Cabdulquduus, huwa isagoo ninkii isaga ahaa ee halista ahaa ee wadaaca ahaa umuuma ninkii noqday. Wabi xadathanii kolka baqiya sideeda kale sida isagoo baqiya lagama tegin. Saa daraaddeed inta badan culimadu yidhahda xadiisu baqiya laysa naqiya, waxaa loo leeyahay waxaasaa ku dhex jira, waxaasaa ku dhex jira. Wabi xadathana Axmed bnu Yuusuf Alasdiyu qaala wuxuu yihi samictu Cabdirazaaq baan ka maqlay yaquulu isagoo leh maa ra'aytu ibna Mubaarak, Cabdullaahi Mubaarak maana ku arag yufsixu biqowlihi isagoo ruux ku caddaynaya kadaabun uu leeyahay, fulaanun kadaabun isagoo leh, yufsixu isagoo caddaynaya biqowli qowlkiisii fulaanun kadaab isagoo leh maana maqal ilaa licabdilquduus mooye, ninkaa maarka buri isagoo hebel waa beenaale. Fa inii samictu waan maqlay yaquulu lahu isagoo Cabdilquduus ku leh kadaabun huwa kadaab. Macnaa ninkani aad uga jaraaxadu iminka Imaam Bukhaari oo kale fiihi ninka jaraaxa fiican Bukhaari arki maysa, wuxuu ku jaraaxaynaya tukullima fiihi buu iska odhan, waa lagu hadlay buu odhan, aada isagoo u taabanaya ragga arki maysa. Ninkana waxaa lagu ammaanay Cabdullahi Mubaarak waa nin weyn isaguna, wuxuu yidhi anigu weligay isagoo hebel waa kadaab le maana maqal, wasiiqatu mubaalaqo ilan kadaab haddaad aragto wasiiqadii khatarka ahayd, kaadibun ma aha waa kadaab. Kadaab yidhaha waxay ka dhigan tahay hal beena ninkaasi ma sheego. Iminka ilan darabe iyo darraba waa kala laba, tadciifkana wax wata, xoog buu been u sheegaa wey. Hadaa daraba mar buu garaacay bay noqon, hal barun buu garaacay, darrabana 10 jeer buu hadduu doonaa garaacay wey, saasay noqonaysaa. Kolka Cabdilquduus saas halkaasaa lala maray ogow, waa ninkii uu ninkii isaga ahaa Baqiye inooga kunyoonaya ee uu ina lahaa ee uu sheegaya uu kolkuu kunyada uu ku daldalay uu lahaa Abi Saciidda uu inahayey taa weeye. Wabi xadathanii Cabdiraxmaan, wabi xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Aldaramiyu qaala wuxuu yihi samictu Abaa Nucaym baan ka maqlay wal dakara wal xaal qad dakara uu sheegay. Abaa Nucaym baa sheegay Almucalla bna Curfaan ninka la yidhaaho yuu sheegay. Wadakara walxaal qad dakara uu sheegay Almucalla bna Curfaan buu ka sheekeeyey. Faqaala Abu Nucaym waa kan tafsiir bay u tahay, faqaaladu waa tafsiir oo sida u hadlay baa sidana, dakaradii baa sidana. Wadakara Almucalla bna Curfaantii wadakaradii waa sidee? Faqaala wuxuu yidhi, faqaaladana kolka wadakaradii bay la socotaa. Faqaala Abu Nucaym wuxuu yidhi qaala almucallaada dambe, qaala mucallada dambe u celi. Qaala Mucalla wuxuu yidhi xadatanaa Abu Waa'il baa noo sheegay buuhi xadiidkan. Qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il kharaja calaynaa waxaa nagu soo baxay Ibnu Mascuudin baa nagu soo baxay bisifiin fii Sifiin, dagaalkii Sifiin Mucaawiya Sayd Cali ka dhex dhacay yuu Ibnu Mascuud baa noo yimid. Saasuu ninkaasi yidhi oo yacni Mucallaa yidhi Abu Waa'il baa ii sheegay inuu Abu Waa'il yidhi waxaa Ibnu Mascuud baa maalintii Sifiin nagu soo baxay oo noo yimid. Faqaala wuxuu yidhi fa Abu Waa'il baa odhan, faqaala Abu Nucaym baa wuxuu yidhi aturaahu miyaad u malayn buu yidhi Mucalla binu Curfaanow, waxaad u malayn bucita in la soo saaray Cabdillahi bn Mascuud bacda almowti intuu dhintay dabadeed, Sifiin intii ka horreysay buuba dhintay, taariikh baa lagu soo saaray. Haddaad imika tiraaho Cabdillahi bn Mascuud baan halkan ku arkay, hadda ma suuragal maaha, suuragal maaha. Ma intu ruux taariikhdii baa lagugu soo saaraya, ma intuu dhintay baa lasoo saaray waa sida yani lamaba kulmin ba Abu Waa'il baaba la kulmeen Shaqiiq bin Salama lamaba kulmin Cabdillahi bin Mascuud, Sifiin inta ka horreysay buuba dhintay. Marka saa daraaddeed baa taana waxaa lagu hayaa ninka imika la haystaa waa kee? Waa Mucalla, Almucalla bna Curfaanka wey. Waxyaalaha lagu haystana Dee raggaan is soo gaadhin buu kaga warramaya. Xadatanaa buu weliba kaga wariyey, ogow. Xadatanaa Abu Waa'il baa noo sheegay buuri, qaala wuxuu uhi kharaja calayna Sifiinna waad ka garanaysaa, waa yani meeshii waa makaankii uu dagaalku ka dhacay. Qaala Abu Nucaym baa ku yidhi, Abu Nucaym lilmucalla bni Curfaan: aturaahu atadunnu, miyaad u malayn, ibna Mascuudin yaa Abaa Mucalla qad bucisa min qabrihi bacda almowti waddafni fi lmadiinati wakharaja calayhim fi Sifiin, wahada gayru macquul. Ruux dhintay baa soo baxay meel ka siba, lianna albacta inamaa yakuunu, bacti goormuu dhici karaa? Inamaa yakuunu bacda nafkhati taaniyati, xataa nafkadan hore ma aha, ta dambaa lagu soo saaray dadka. Fakalaamuka haadaa kadibun baxtun wa buhtaanun cadiim, waa been cad, waa hadal aan run meel kaga jirin. Iska ilaali, yani waxaad iska ilaalisaa inaad ruuxu yacni waxyaalahan oo kale iyo dadka barhkii waa iskaga dhaqmi karaan mararka barhkooda. Innaga waxaad arkay dad odhanaya lagu sheegi jiray dee dagaalkii Beder baan galay iyo haddana kula jooga. Waxaasoo kaliya waa iska sheeko un. Ninka kaa rumaysanaya waa nin adigu aad kolka hore qastay ood meel marisay, kaan baa kaa rumaysanaya. Dadka kale miyay kaa rumaysan ba? Laakiin dad haddaad isku dabiridato in yaroo xera way kaa dhegaysan wax alla waxaad tidhaahdo. Wabi xadathanii Camru bnu Caliyin waxasan lxulwaaniyu kilaahumaa can Cafaan bni Muslim. Xadathanii Camru bnu Caliyin waxasan lxulwaaniyu kilaahumaa, labaduba waad ku adkaynu, kilaadu waa alfaadi tawkiidka weeye. Can Cafaan bay ka wariyeen binu Muslimin. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu hin Cafaan cinda Ismaaciil bin abi ibni Culaya, Ismaaciil bin Culaya, faxadatha rajulun ba can rajulin ka sheekeeyey, annagoo Ismaaciil bin Culaya la joognaa. Faqultu waxaan idhi: ina haadaa, ninkaasi, yacni Cafaan bin Muslim baa odhan. Faqultu, Cafaan baa ina odhanaya hadda ogow, ninka odhanayaayo qultudu waa isaga. Faqultu waxaan idhi ana lirajuli lmuxadisi, ninkii muxadidkaa baan ku idhi buuhi ee ninka ka sheekaynayey: ina haadaa laysa bisabtin, ninkaasi maaha nin siqa ah, ninka aad ka sheekaynaysaay siqa ma aha yaan ku idhi buuhi. Ina haada aladii xadadta canhu weeye, ninkaad niyahu ka sheekaynaysaay siqa ma aha. Faqultu ina haada laysa bisabtin. Qaala wuxuu yidhi Cafaan, faqaala rajulu baa wuxuu yidhi buuhi ninkii: iqtabtahu, waad xamatay ninkaa kaa maqan in anigu wax ka warinayo, waad xamatay, waxaad ku sheegtay dikruka akhaaka bimaa yakrahu, sooxantu ma ahayn, dee sabti maaha baad ku tiri. Qaala Ismaaciil baa u hiiliyeyta isaga, Ismaaciil baa yidhi buu yidhi, Ismaaciil bin Culaya: maktaabow, ma xamanin, walaakinahu xakama, wuxuu xukumay annahu laysa bisabtin. Ma xaname ruux hadaad maxan ma aha, waa la baneeyey, wax lagu baneeyey weeye in hebel sabti ma aha, siqa ma aha, kadaab weeye. Adiga laftaadu adiga man waqafa maxalla tuhamati falaa yadlumanna ilaa nafsahu. Sabtiguna waxa weeye biqawiyin mutqinin fi lxadiidi maaha, waa taxdiir. Qad juwiza aljarxu, jarxiga maxaa loo baneeyey? Lisawni almilla. Qad juwiza aljarxu lisawni almilla waxdar min aljarxi liajli cilla. Jaraaxada sideedaba diinta in la ilaaliyaa loo baneeyey. Waxdar min aljarxi, suyuudiga, waxdar min aljarxi, iska ilaali, liajli cilla, cilla adu aad wadato oo ruux hadda aad ka fuusho un ila weji innaga way nagu badan tahay, ruuxaadan waxba ku ogeyn baad ka fuulaysaa. Diin gargaar inaga jarxigeenna tu diinu gargaara maba ah, waato ama firqa ku saabsan ama qabyaaladii wax ku saabsan ama dana adduunye ku saabsan, waka waa intaa ee jaraaxadu ha noqoto diinta ilaalinteeda. Wabi xadathana Abu Jacfar Idaaramiy, Abi Jacfar Axmed bn Saciid bni Sakrin Addaaramiy. Daaram, Daaramtu waa qabiil, nisbatun ilaa Daaram bin Maalikin, batnu kabiiru min Tamiim. Waxaa laga wariyey Abu Jacfar Addaarami. Qaala wuxuu yihi: xadathana Bishr bnu Cumar qaala wuxuu yihi: sa'altu Maalik bin Anas baan weydiiyey, imaamu daari lhijra weeye, imaamkii weynaa ee Imaamu Shaafici sheekhiisa ah, imaamu daari lhijra. Waxaan weydiiyey buu yihi can Muxamed bin Cabdiraxmaan, ninka la yidhahaan weydiiyey, alladii yarwii ka wariyey xadiidka can Saciid bin Musayib, ninkaa bal ka warran baa la yidhi Imaamu Maaligow. Faqaala Imaamu Maalik wuxuu yihi: laysa bihiqatin maaha.
Ninkaa Saciid bin Musayib xadiidka ka warinaya, Saciid bin la yidhaaho Maxamed bin Cabdiraxmaan, laysa bihiqatin ma aha, wuu diiday. Wasa'altu haddana Imaamu Maalik waxaan weydiiyey can Saalixin mawla Tawama, ninkaasaan haddana weydiiyey, ninka Saalix mawla Tawama la yidhaaho yaan haddana weydiiyey. Tawama yacnaa ta'da yacnaa saa hiya bintu Umaya, Tawamadu gabarh bay ahaydoo waa mataan oo kale. Hiya bintu Umaya bin Khalaf baa la yidhaahaa, gabadhaa mawlaheeda ah Tawamada la yidhaaho yaan weydiiyey ninkaa. Faqaala Imaamu Maalik wuxuu yihi: laysa bihiqatin, kana hiqa ma aha. Wasa'altu haddana Imaam Maalik waxaan weydiiyey can Abilxurays, Abulxurays ninka la yidhaaho yaan weydiiyey, Cabdiraxmaan bin Mucaawiya bin Xurays baa la yidhaahaa Azuraqi yaan weydiiyey. Faqaala Imaam Maalik wuxuu yihi: laysa bihiqatin. Wasa'altuhu haddana waxaan weydiiyey can Shucbata, waa Shucbuhu nin kale weeye, alladii Shucbaha oo rawaa canhu Ibnu Abi Di'bin, nin Shucbe la yidhaaho oo Ibnu Abi Di'bin uu ka wariyo oo Shucbe la yidhaaho yaan haddana weydiiyey. Shucbata baan weydiiyey, Alqurashiyi Alhaashimiyi weeye ninkaa Shucbe la yidhaaho yaan haddana weydiiyey, ma ninkaa ka waran, alladii rawaa kaasoo ka wariya canhu isaga uu ka wariyo, isaga laftiisa ayaa ka wariya, Ibnu Abi Diibin baa ka wariya. Faqaala Imaamu Maalik wuxuu yihi: laysa bihiqatin. Wasa'altu haddana waxaan weydiiyey Imaamu Maalik can Xaaraan bin Cusmaan, ninkaasaan haddana weydiiyey. Faqaala laysa bihiqatin, ninkaasi hiqa ma aha. Wasa'altu haddana Maalikan waxaan weydiiyey, saddex intii waa shan nine, Maalikan waxaan weydiiyey can haaulaa'i khamsati, shantaasaan haddana weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: laysuu bihiqatin fii xadiisihi, xadiiskooda nimankaa laguma kalsoonaa, nimankaa niman xadiiskooda lagu kalsoon yahay maaha. Macnaa waxay ka dhigan tahay raggu nin aan baabuljarxigan ragga waaweyn unbaa baabkan isku taagi kara sideedaba. Tajriixa iyo tacdiilka shuruud buu leeyahay sideedaba, ilaan macrifatu man yuqbalu, macrifatu man tuqbalu riwaayatu wa turaddu baa jirta. Ninka riwaayadiisa la aqbali iyo ninkaan la aqbalay, ninka wax jaraaxayn karaayo ama wax tasxiixin karaayo ama wax tasxiifin karaayo masaakiinteennan maaha. Na waxaa laga yaabaa sidii raggii hore oo kale, nin baa la maxaa hebel waqtiyaalkaasi jaraaxada maxaad u malay, nin haddaad weliga aad jaraaxaysa aan laga aqbalin baa laga yaabaa adigu inaad jaraaxayso. Hadda Abubakar iyo Cumar iyo ninka jaraaxiyey miyaa laga aqbali? Laga aqbali maayo. Ilaahu adduunyadoo dhan hadday isu tagto ay Abubakar jaraaxiyaan laga aqbali maayo. Miyaa laga aqbali? Laga aqbali maayo. Ninka la jaraaxayn kariyo ninkan la jaraaxayn kar, rag baa jaraaxadaba dhaafay oo jaawasul khandara la yidhaaha. Waxaad wax ku jaraax raggana waa la eegi. Ninka laftiisa nin baa ninku wuxuu ku jaraaxeeyey isagoo meel isagoo dabaylo socoto kaadidii xaggaa ula jeedsaday. Dee intaas maxay tahayba ninka hadday kaadiduba intay qabatay xaggaa u jeedsaday, wixii yani wuxuu ka tawahumayaa kol hadduu kaadidii kala hor jeedsaday way kusoo duulduul duulduul baa ku dhici doona. Dee taasi ma jaraaxay noqon, intaasu ku jaraaxeeyey. U fiirsa hadda. Marka taas daraaddeed Imaam Maalik isagu ninkuu jaraaxeeyo waa laga tegayaa, ilaa dee ina haddana uu laysa hadda diinta ma taabanin, ogow, xagga diinta ragga kama taabanin. Wuxuu ku qayday markii dambe maxaa loo soo celiyey. Wasa'altu Maalikan can haaulaa'i alkhamsati faqaala laysuu bisiqatin fii xadiisihim. Ta dambe weeye xadiidkoodan yaan iqa yaan lagu kalsoonaynoo xufada ma aha, ama xagga diinta lagama taabanin. Xagga diinta miyaa laga taabtay? Xagga cibaadaadka lagama taabanin. Ilan ruuxa laba meelood baa laga eegi jiray, xagga cadaaladda iyo dabdiga, soo ma ahayn? Meesha xagga dabdiga weeye ee xagga cadaaladda maaha, waa kala laba waayahay. Wasa'altu haddana waxaan weydiiyey, wasa'altuhu waan weydiiyey Maalikan baan haddana weydiiyey can rajulin aakhara oo nasiitu ismahu, ismigiisii aan ilaabay. Faqaala wuxuu iigu yidhi, Imaamu Maalik baa yidhi: hal ra'aytahu, ninkaa miyaad ku aragtay, fii kutubii, kutubtayda anaa ku qoray miyaad aragtay? Qultu laa. Qaala wuxuu yidhi: low kaana hiqatan la ra'aytahu fii kutubii, hadduu hiqa yahay anaa kutubtayda ku qori lahaa buu, nin anaa cilmigiisa soo qaadan lahaa. Taxarigiisu halis Imaamu Maalik ogow waa khatar. Ila Muwada anaad aragtay, kitaabkan aad aragtay ee Muwada 40 sana wuu qorayay baa la yidhaha, kolba meeluu siduu u qoraba saasaa la yidhaha.
40 sano si uu qoraba inta badan fiqigooda ku darayay, xadiid keliya ma ila fiqigu ku daray, laakiin musnadkiisu waa isaga. Musnadu Imaam Maalik marka la leeyahay masaaniiddiisa waa Muwataa, waa laga wariyaa. Hadaad iqa u yahay kutubtaydaad ku arki lahayd. Marka dadku saasaa raggii yani ragna waa la iska ilaalinaya, ragna waa lasoo qaadanaya. Kaa la soo qaada laftiisa waa daruure eh, waxa aad ku eedaynayso waa inuu noqdo wax kooban, wax ka baxsan ruuxa ha taaban, wax ka taaban lama ogolo. Wabi xadathana Fadl Musaali qaala xadathana Yaxya bnu Maciin qaala xadathana Xajaaj, yaa noo sheegay Xajaaj Alacwar baa ninkan la yidhaaha, Xajaaj bnu Maxamed Alacwar. Qaala wuxuu yihi xadathana Ibn Abi Di'bin, yaa noo sheegay Ibn Abi Di'bin Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Mugiira can Shuraxbiil bin Sacdin. Wa kaana wuxuu ahaa buuri Shuraxbiilkaasi Ibnu Abi Di'bin baale ogow, Shuraxbiil bin Sacdigani kaana muttahaman buu ahaa buuri. Halka wa kaana muttahamanta waxaa wataa Ibnu Abi Di'bi, ninka uu leeyahay muttaham buu ahaana waa Shuraxbiil, kaasuu leeyahay wa kaana muttahaman. Wa kaana Shuraxbiil haadaa min a'immati almaghaazi. Weliba qaala Sufyaan bin Cuyeyne wuxuu yihi lam yakun axadun aclama minhu bilmaghaazi, xagga siirada ninka yaqaana ma jiro, saasaa laleeyahay. Wa qaala Ibnu Abi Di'bin, halkaas soo gasho, halkaa kaanada wowdeeda iyo kaana dhexdooda qaala soo gasho. Wa qaala Ibnu Abi Di'bin wuxuu yidhi kaana Shuraxbiil wuxuu ahaa muttahaman bilkadibi wey walwadci fi lxadiid, falaysa bihiqatin laa yuktabu xadiiduhu walaa yuxtaju bih, la xujaysan maayo, saasay ka dhigan tahay. Wabi xadathanii Maxamed bin Cabdillahi bni Quhzaad qaala wuxuu yihi samictu Abaa Isxaaq Aalaqaaniya, yaan maqlay ninkaas Abaa Isxaaq Aalaqaani Maxamed bin Cabdillahi bni Quhzaad baa yidhi samictu ana Abaa Isxaaq Aalaqaani baan ka maqlay buu yidhi. Ninkaa Aalaqaani Ibraahim binu Isxaaq baana la yidhaahaa, yaan ka maqlay. Yaquulu isagoo le samictu Ibnu Mubaarak baan ka maqlay, Cabdullahi Mubaarak yaquulu isagoo leh low khuyirtu, haddii la idoorgeliyo bayna an adkhula aljannata, jannada inaan galo, wa bayna an alqaa, inaan la kulmo Cabdallahi bna Muxaram, Cabdallahi Muxaram ninkaasu aad loo ammaani jiro oo sheekha, iyo inaan jannada galo, labadaa midkee dooran haddii la yidhaaha buu yidhi, iyo inaan sheekhaa la kulmo iyo inaan jannada la igeliyo, lakhtartu an alqaa, horta isaga aan la kulmo, uma adkhula aljannata baan odhan lahaa buui, intaan isaga la kulmo haddaan jannada aan galo. Falamaa ra'aytu, markaan arkay buu yidhi, kaanat bacratun, digo ya axabu ilaya minhu, digaa hal digaa yaa ka qiimo badnayd. Digada halkaas iska taalla miyay ku dhimi? Digadu ku dhimaysa, laakiin kani kalkuu wadci ninku sameeyo digadiibaa soo ninku dadka dhibi maayo, digadu maxay dhibtaa? Halkaan bay iska taallaaye, haddaad iska tuurtana waa iska tuuru, laakiin ninkani waddankiibuu kharibaya, digadaa ka fiican. Yani waxaa weeye kolkaa tasmacu bilmucaydaa khayru min an taraahu. Kolka hore wuxuu is yidhi ila hade magaci malaha magaci unbuu kula booday, kolkii dambena dee wuxuu arkay un isagoon adigu nin fiican aan ahayn buu arkay. Bacrada waxaa la inta badan geelo, saalada geela yaa bacra la yidhaha, saalada geela oo yaa axabu ilaya wa aqdara wa acdama fii qalbii minhu min Cabdillahi bni Muxaram, saasaa la leeyahay. Yani laysa alkhabaru kalmucaayana, khabarku kal mucaayana maaha, aragtida iyo khabarku waa kala labo. Waxaa jira wax la yidhaaho cilmulyaqiin iyo cilmulyaqiin way jirtaa, iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin weeye. Saddexdaa midun bay noqon. Ruux haddii lagaaga sheekeeyo imanka jannada qur-aanku uu nooga sheekeeyey, cilmi baynu haynaa, cilmulyaqiin baa la yidhaha, waa cilmulyaqiin weeye. Cilmulyaqiin sooma hayna iminka. Kolkay qiyaamada la tago wa uslifat iljannatu halkan la keeno ee weli lagu gelinina ee lagu tuso wataa jannadii lagu yidhaaho, maxay noqon? Waa caynulyaqiin soo maa? Waa caynulyaqiin. Kolka jannada lagu geliyo ee dhex maaxdana maxay noqon? Xaqulyaqiin. Marka de ninka kolka hore kolkaa lagu maqalka hore hadee cilmi baa lagu siiyey, laakiin waa cilmi weliba sugan ma aha.
Waa war un khabar, ilan Qur-aanka iyo waxay sheegaan waa yaqiini, yaqiin ma yaqiin ma tan mithaalkeeda laysa alkhabaru kalmucaayana. Ilmaamaadana waxay ku timid laysa alkhabaru kalmucaayana. Waagii nabi waxaa la yidhi Nabi Muuse kolkii uu la yidhi qoomkaagii dibi bay caabudeen, alwaaxdiina soo qaatay. Kolka hore loo warramay baa la yidhi looxdii iyo kutubtii u watay muuna tuurin, muuna tuurin baa war unbaa soo gaaray. Kolka hore nimankii oo dee dibigii caabudaya uu yimid waa alqal alwaax, kolkaasay timid baa la yidhi, alwaaxdii buu tuuray. Dee khabarkii mucaayanadii may lamid noqotay laysa alkhabaru kalmucaayana. Wuxuu arkay buu alwaaxdii la tuuray. Dee kolka hore mise iska soo wata alwaaxdii kolka loo sheegay, kol alla kolkuu arkay nimankii oo dibigii haysto oo caabudayo buu alwaaxdii tuuray. Saasaa loo yidhaha laysa alkhabaru kalmucaayana. Yaa waagaasay soo baxda. Wabi xadathanii Fadl bnu Sahli qaala xadathana Waliid bnu Saalix qaala wuxuu yihi qaala Cubaydullahi bnu Camr xadathana Fadl bnu Sahli qaala xadathana Waliid bnu Saalix qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi bn Abi qaala wuxuu yidhi qaalaha waa laba qaalo. Qaala wuxuu yidhi Waliid qaala Cubaydullaahi bnu Camrin baa yidhi qaala Zayd wuxuu yidhi yacni ibna Abi Unaysata Zayd bin Abi Cubaydullaahi baan odhan qaala wuxuu yidhi Zaydun Zayd yacni ibna Abi Unaysa ninka la Zayd bin Abi Unaysa ninka la yidhaha oo nin siqa ah wuxuu yidhi laa ta'khudu can akhii war nimayow ogaada iga qora buu yidhi walaalkay cilmiha ka qaadina. Oo isaguna hadda waa mudaris oga walaalkii nin walaalkii oo mudarisa buu yidhi hebel walaalkay oo Yaxya bna Abi Unaysa la yidhaaho waxba ha ka qaadin. Diintaadu sax maaha dee ilaa aad yacni dadka uga digto aabbaha iyo walaalka ila rag baa aabbahood dadka uga digay aabbahay hallaa ka qaadinayo walaalkay hallaa ka qaadina. U fiirsa halkaa wuxuu yidhi buu yidhi Zayd bin Abi Unaysaa yidhi walaalkay dadkiibuu ku yidhi walaalkay oo Yaxya bna Abi Unaysa la yidhaaho gambaha ka qaadin laa ta'khudu can akhi waxbaa ka qaadin. Waa inaad dadka laga waa laga dig wey odhan ha asturin kolkay baabu riwaayo tahay dadka uga dig. U fiirsa hadda ilaa rag badan bay aabbahood daciif yahay oo aad arki doontaa soo ma. وبي حدثني أحمد بن إبراهيم الدورقي قال وحولي حدثني عبد السلام الواسبي قال وحولي حدثني عبد الله بن جعفر الرقي عن عبيد الله بن عمرو يكوري عبيد الله بن عمرو أو كاهرة هذا قال وحولي قال يحيى بن كان وولالك وكان كان يحيى بن أبي أنيسة كذابا بوها وأنكم كل كورا ولالك هكا قادر بوها ninkaas beelaalo ahaa buu kadaab buu ahaa. Kol haddii kadaab yidhi ogow khalaas waxa la sheega baa la yidhi waxa u xun baa la yidhi ruuxa waa inaa beelaala tahay waa inaa beelaala tahay lagu yidhi khalaas. Hadday sugnaatay dee waa khalaas waa khalaas waxba lagaa qaaday. Xataa waa in hadduu ka tooba keenaan waxba laga xadiiska nabiga laga qaaday ogow. Hadduu ruuxu ka tooba keeno macsiyada kale oo dhan baa la yidhi xadiiska nabiga waa laga qaaday, laakiin hadduu been sheego uu ka tooba keeno beenta dib looga qaaday. Maxaad moodaysaa ninku hadduu zinaysto zinada ku sugnaato ninka dembay xada miyaa loo xadaa? Ninka caaya ninka qadfa lama xado. Dalool baa kugu yaallantay daloolkaas maba oodmaye weligaaga. Wain kaana weliya lilah yatiiru cala alhawaa alaabtii way ku taallaa mabarkii ku yaallaa kaasaa la yidhaha. Taara wuxuu yidhi kolka Yaxya bnu Abi Unaysa wuxuu yidhi buu yidhi Yaxya bnu Abi Unaysa waa akhi weeye hadda ogow كذاب. وبي حدثني أحمد بن إبراهيم قال حدثني سليمان بن حرب عن حماد بن زيد قال وحولي ذكر فرقد فرقد نكر لغا شيكي عند أيوب أيوب بن أبي تميمة سختياني يا فرقد نكر لغا شيكي بالي فرقد بالغا شيكي أبو يعقوب نكاسا لغا شيكي فرقد بن يعقوب بالي isaga laftiisa السبخي. فقال وحولي أيوب بايلي إن فرقدا ليس صاحب حديث ما وطريبة من صاحب الحديث ما هو حديث كيسا إن قادنا علم قال له ما يقانبوش صاحب حديث يؤخذ يعني حديث كيسا إن قادنا ما يعني متقنه معه وضابطه وحافظه معه.
Falaa ta'khuduu canhu alxadiida liannahu laysa min ahli, falaa takhtaruu bihi walaa taktubuu canhu shayan. Inkaana waa la taabtay, waa farqan. Wabi xadathanii Cabdiraxmaan bin Bashir alcabdiy qaala samictu Yaxya bni Saciid alqataan, yaan ka maqlay buri, dukira isagoo lagu sheegay, qad dukira cindahu agtiisa Maxamed bin Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayrin Alleytiyi baa lagu ag sheegay. Maxamed kaasaa lagaga ag sheekay Yaxya bni Saciid alqataan, Maxamed bin Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr Alleytiyu, fadacafahu, wuu daciifiyey. Kumaa daciifinaya Yaxya bni Saciid alqataan? Jiddan daciifun jiddan haddii la yidhaha waa khalas, waa ka tagay, waa tuurid. Daciifun jiddan waxaa dhaanta daciifun keliya haddii la yidhaho. Haddiise lagu daro jiddan waxba laga soo qaadi maayo. Faqiila liyaxya, waxaa lagu yidhi: adcafu, miyuu ka daciifsan yahay min Yacquub binu Cadaain? Yacquub binu Yacda nin la yidhi, Yacquub binu Cada la yidhaha, miyuu ka daciifsan yahay ninkani? Ninkaasi waa daciif isawe. Qaala nacam. Uma qaala haddana wuxuu yidhi: maa kuntu araa, anigu ma ihi, maa kuntu mihi araa kii ictiqaadinaya ama malaynaya ana axadan yarwii can Maxamed bin Cabdillahi bni Cubayd bin Cumayr, nina inuu xadiiska qaada uma malayn maayo. Taag male buu wuu tabar, yani xagga xadiidka uu ku tabar daran yahay. Taasina waxay ku tusinaysaa ninkaasaa la haystaa wey. Wabi xadathana Bishr bnu Xakam qaala wuxuu yihi: samictu Yaxya bna Saciid alqataan baan maqlay, dacafa, isagoo daciifiyey Xakiim binu Jubayr. Xakiim binu Jubayr ninka la yidhaha daciif Yaxya bna Saciid alqataan, waa ninkii khatarka ahaa. Yaxya bna Saciid alqataan, qataannimada waa duntuu iibin jiray, waa kaan lahay, waa nisbadiisa weeye. Alqataan baa'icu lqudni baa la yidhaha, sida Zayaad baa inuu soo marnay imaamkii. Dacafa yani Xakiim bin Jubayr ninka la yidhaaho, kaasuu daciifiyey baa laleeyahay. Ibnu Saciid alqataan baa daciifiyey, saasuu ku yidhi. Wa Cabdalaclana wuu daciifiyey. Cabdalacla, labadaa nin, Saciid bin Saciid ninka iyo Cabdalacla labadaba wuu daciifiyey. Yani Yaxya bin Qadaan Alasadiyi mawla Xakam bin Abilcaas Athaqafiy Alkuufiy wuu daciifiyey. Wa Cabdalaclana wuu daciifiyey. Wa dacafa Cabdalacla oo fulaanu daciifu buu yidhi. Cabdilcala binu Caamir baa la yidhaahaa, Athaclabiyu Alkuufiyu, kaana wuu daciifiyey Cabdilacla. Laakiin Cabdixakiimkaasi, Xakiim binu Jubayr, isagu labadaba yacni wuu daciifiyey. Wa dacafa, wuu daciifiyey Yaxya bnu Muusa, kana wuu daciifiyey Yaxya bnu Muusa bni Dinaar, kana wuu daciifiyey. Qaala weliba wuxuu yihi kan wuu kasii darayoo xadiisu riixun, waaba dabayl buuri kan. Ninkan xadiidkiisu xadiid qumamama, waa dabayl oo kale, kan riix, tashbiih baliiqa ku jira. Dabaysha yani waa dabayl haddii la yidhaaho, yani inuu waxbaa mithlu riix tahubu cala shayi walaa athara lahaa min qidaamiha. Dabayshu hadday ku marto, wax raada miyaad ku arkay jidhkaaga? Raad male bay ka dhigantay dabayshu. Laakiin kanaa kasii daciifsan, ogow, xadiisu riix. Laakiin wadacafa kolkii lagu yidhi, dacafadaasi siiqada kolka wadacafa lagu yidhaaho waxay ka dhigan tahay fulaanu daciifun bay ka dhigan tahay, fulaanu daciif. Laakiin kan dambe wadacafa la yidhi, kan dambe wadacafa uu yidhi Yaxya bna Muusa bna Dinaar, qaala haddana wuxuu ugu daray xadiisuhu riixun ka riix. Yaa yani waa dabayl, laba aqbali maayo. Yaxya bna Saciid Muuse kaana wuu daciifiyey. Wadacafa Muusa, wadacafa Yaxya bna Saciid wuu daciifiyey. Muuse bna Dihqaanna wuu daciifiyey. Wa Ciise bna Abi Ciisa Almadaniyana wuu daciifiyey. Intaba qaala weliba wuxuu yidhi tadciifkii, qaala imaam Muslim wuxuu yidhi, qaala halkaa hore taasu kusoo intaas halkaasay kusoo xidhan tahay. Imaam Muslim baa halkaas soo galay. Qaala imaam Muslim wuxuu yidhi: wa samictu, waan maqlay buu yidhi, Alxasan binu Ciisaan maqlay, Xasan binu Ciise yaan maqlay, Alxasan binu Ciise yaan maqlay buu yidhi. Samictu kayra Alxasan wa samictu Alxasan binu Ciise bna Sarjisa yaan maqlay, yaquul isagoo leh: qaala lii Ibnu Mubaarak baa igu yidhi buu yidhi: idaa qadimta calaa Jariirin, ninka Jariir la yidhaaho markaad u tagto, Jariir bin Cabdilxamiid weeye, kolkaad ninkaa u tagto, faktub cilmahu, cilmigiisa qoro, kullahu dhammaantii, ilaa xadiida halaatin, saddex nin xadiidkooda ha ka qorin Jariir, saddex nin xadiidka uu ka wariyo ha ka qorin. Laa taktub, ha ka qorin, xadiida Cubaydata bna Mucatibin ha ka qorin, wa xadiida Siriya bna Ismaaciil ha ka qorin, wa Muxamed bin Saalim, wa xadiida Muxamed bin Saalimna ha ka qorin.
Saddex inta kale xadiidkooda waad ka qoraysaa. Qaala Muslim bnu Xajaaj haddana wuxuu yidhi, halkaasuu taa ku soo gaabiyey. Labadaa Jariirna cilmigiisoo dhan waad qoraysaa, laakiin saddexdaa nin ha ka qorin xadiidku ka wariyo, waa saddex nin oo liite. Laa taktub, ha qorin xadiida Cubaydata bna Mucatibin wa Siriya bna Ismaaciil wa Maxamed bin Saalix, saddexdaa nin oo la daciifiyey, matruukiin saddexduba. Fa haaulaai halaatatu mashhuuriina bidacfi watarki cindahum, saasay ka dhigan tahay. Qaala Muslim bin Xajaaj wuxuu yidhi, qaala Muslim de ka ina odhanaya waxa weye Ibraahim bin Sufyaan ka dhig. Qaala Ibraahim bin Sufyaan, qaala Muslim bin Xajaaj wuxuu yidhi: wa ashbaahu maa dakarnaa, waxa aan kuu soo sheegay wixii lamid ah, amhaalu maa dakarnaa, waxaan kuu soo sheegay wixii lamida oo min kalaami ahlilcilmi, ahlucilmiga hadalkoodii ah ay ka hadleen fii muttahimiin ruwaati alxadiid, xadiidka ragga laga wariyey kuwoodii la tuumay ay ka hadleen, iyo wa akhbaarihim iyo wa ikhbaarihim warkoodii ay ka sheekeeyeen can macaayibihim, ceebta ruwaadda ay ka sheekeeyeen, kasiir wuu fara badan yahay. Intan waan kuu soo koobay uune, sida ay raggu oga sheekeeyeen dadka mutahamka ah iyo dadka daciifka ah iyo dadkan xadiidkooda la qaadanaynin, ahlucilmigu say oga sheekeeyeen way badan tahay. Yatuulu waxaa dheeraan bu alkitaabu, kitaabkan aan qoraynaa dheeraanaya, bidikrihi haddaan waxaa ka sheekayno, cala istiqsaa'ihi haddaan yool gaadhno oon intihayno oo warkooda aynu dabagallo, kitaabka aynugu fara badan buuri. Wa fii ma dakarnaana kifaayatu kaafin baa kugu filan, waddadaas wixii lamid aad mari, waan laga wada hadlay ogow. Wa fii ma dakarnaa kifaayatun baa ku sugan, inta aan soo sheegnay kifaaya ku sugan. Liman baana kaafintu ugu sugan tahay tafahama wax fahmaya wa caqala garta madhab alqowmi, muxadisiinta madhabkooda, fii maa shay fiigina qarta qaaluu ay ku hadleen min daalika kalaamkaa ay ku hadleen, wabayanuu ay caddeeyeen. Ninka wax garta saas wax way caddahay, wuu garan buu ku leeyahay. Ninka sidaa fahmaa wuu garanaya. Tafahama wa fii ma dakarnaahu istighnaa'un can dalabi gayrihi mima taraknaahu liman tafahama ma qadamnaahu. Waxaan soo sheegnay ninka garta, liman tafahama ma taqadama wa caqala madhab alqowm. Qoomka loo jeeday waa muxadisiinta iyo nuqaadda madhabkooda. Qolo walba madhabka de waa musalaxu ahli lxadiid, kuwa madhabkooda loo jeeda madhab alqowm annuqaad aladiina hum ahlu ljarxi waltacdiil, iyo wa ariiqatahum wa isilaaxahum fiima shay isilaaxa qaaluu ay yidhaheenoo min dalika hadalkaasa, min dalikadu fii maaday u taalla, min dalika alkalaam aladi awraduuhu fi mutahami riwaayati alxadiid wagayrihi, ka qowlin fulanun saduuqun laa ba'sa bihi, aw fiihi layinun aw dacfun aw daciif aw matruukun aw laa yuktabu xadiisu, waxaasoo dhan bay odhanayaan. Wabayanuu ay caddeeyeen. Wainamaa alzamuu anfusahum, culimadu waxay laazimiyeen dadka muxadisiinta ihi iyo nuqaadu iyo fuqahada, muxadisiinta fuqahadeedii baa la yidhaha. Sideeda waxaa jira fuqaha, muxadisiintu fuqahay leeyihiin. Muslim baa ka mid a Bukhaari. Wainamaa alzamuu way laazimiyeen anfusahum naftoodii muxadisiintu alkashfa inay caddeeyaan, faydaan can macaayibi ruwaati alxadiidi, xadiidka ragga wariya ceebtooda, wa naaqili alakhbaar. Wa aftow bidaalika, way fadwoodeen sida Imaam Maalik aynu ku soo marnay xiina su'ilu, markii la weydiiyey way fadwoodeenoo way sheegeen. Waa limaa fiihi waxaa ku sugan caddayntaa oo min cadiimi alkhatari ah, khatarta fiihi lima alzamuu, wadamiiru caa'idun cala alkashfi weeye, fiihi yaad u celin. Waa limaa fiihi waxa kashfigaa ku sugan oo min cadiimi alkhatari, khatarta ku jirta daraaddeed baa loo caddaynayaa. Wa aftow waa limaa fiihi, ceebtaa waxa ku sugan korkii la caddeeyey. Wa alzamuu way yacni way caddeeyeen min cadiimi alkhatar walhalaag, ay inamaa alzamuu anfusahum albaxtha can macaayibi alruwaat walikhbaari liman sa'alahum, walima fi dalika alkashfi waliftaa'i fiihi linnaasi saa'iliina canha min dafci alkhatar. Halkaa waxaa tidhaha min cadiimi dafci alkhatar ah, khatarta la difaacayo daraaddeed bay u caddaynay. Walimaa fiihi oo min cadiimi dafci alkhatari, khatarta ama min dafci alkhatar ah. Id alakhbaaru axaadiisu fii amri diini, diinta amarkeedii weeye.
Ma'khad diin, diinta meesha laga qaadan waa akhbaarta, axaadiidta laga qaadanaya, qur-aankay sharxaysa axaadiitu. Waxaa la qur'aanku sidiisaba yani alqur'aanu axwaju ila asunnati min asunnati ila alqur'aan baa la yidhaha. Qur'aanka yaa sunnada u baahan, baahida sunnada xadiidka nabigu baahida u qabo qur'aanka waxaa ka baahi badan qur'aanka xadiidka nabiga u baahan. Ana waa sharax diin, sharax wey litubayina linaasi maa nuzila ilayhim. Sooma nabiga dadka u cadaynay maadaa garan laha xadiidka qur-aanka haddadan xadiidka nabiga ah. Saa daraaddeed waxay leeyihin alqur'aanu axwaju ila alxadiid min asunnati ila alqur'aan. Id alakhbaaru fi amri ddiini inamaa ta'tii, waxay la iman akhbaartu xadiidtu waxay la imanaysaa bitaxliilin, waxbay xalaalayn, aw taxriimin aw amrin aw nahyin aw targhiibin aw tarhiibin. Faidaa kaana raawi, raawigu markuu yahay lahaa iyada wariyey, laysa bimacdinin hadduuna godba u ahayn ama weel hadduuna u ahayn lisidqi iyo walamaana, uma aqdama uu ku dhiirado cala ariwaayati warin canhu xadiidka uu wariyo, man uu ku dhiirado, aqdama uu ku dhiirado cala ariwaayati warin canhu xadiidka la wariyo, man uu ku dhiirado, carafahu uu garanayo ninka xadiidka yani naaqidkii uu garanayo, nin isagu uu garanayaa riwaayadii ku dhiiraday, man baa ku dhiiraday, carafahu naaqidu uu garanayo, ninka wax caddaynaya uu garanayo, oo walam yubayin uuna caddaynin ninkaa wariyey bima uuna ku caddaynin fiihi isaga ku sugan ligayrihi hadduuna u caddaynin oo miman ah kayrku jahila macrifatahu ninkaa xumidiisa ka jaahilka haddaan loo caddaynin, kaana wuxuu noqon ninka caalimkii aasiman bificlihi dalika, qarintaa hadduuna caddaynin, caddayn la-aantaasi dembi bay ku noqonaysaa. Kaana aasiman bificlihi dalika gaashan buu noqon kii khayaansaday licawaami lmuslimiin, muslimiinta dadkii faraha badnaa wuu khayaanu ku sameeyey. Saasay ka dhiganta diinta. Cilmiga xaggaynu ka qaadanaynaa? Taxliil, taxriim, amar, nahyi, targhiib, tarhiib, xadiidka nabigaan ka qaadanayna alayh isalaatu wasalaam. Haddaan kolka ninka warinaya ceebtiisa la caddaynin, ninka isagoo garanaya caddayntaa ka aamusa khaa'in weeye, diinta khaa'in, dadkana khaa'ima baa laleeyahay. Gaasha licawaami lmuslimiin, muslimiinta ninkaasi khaa'insaday, saasaa laleeyahay licawaami lmuslimiin. Id laa yu'manu, id cilla laa yu'manu lagama aamin aha calaa bacdi man samica dalika tilka alakhbaar, axaadiidtaa dadka maqla ee axaadiidta mawduuca ah ama daciifka ah dadka dhegaysta ee cawaamka ah lagama aaminaha an yastacmilaha inay ku dhaqmaan, aamin lagamaha way ku dhaqmayaan. Aw amase an yastacmila aw yastacmila bacdahaa badh inuu ku dhaqmo, wa aqaluhaa inta in yari, aw amase aktaruha axaadiidta inteeda badanna akaadiib ay tahay laa asla lahaa, dee axaadiis beenoo lagu dhaqmay bay noqon, ama haddaad qariso dadkii baad wuxu dhintay. Maca ana alakhbaara axaadiidta asixaaxa ee fayow alkaa'inati ee haabitati ka sugnaatay ama alwarwiyati biriwaayati hiqaati wa ahli alqanaaca, dadka hiqaadda axaadiidta laga wariyey iyo wa ahlilqanaacati dadka lagu qancayo ee axaadiidtooda la dhegaysan karo axaadiidta laga wariyey, aktaru way ka badan tahay min an yudara in la baahdo ilaa naqli man laysa bihiqatin walaa maqnacin, aan lagu qancaynin, nimaan lagu qancaynin inaan axaadiistiisa doonano waxaa inagaga filan axaadiista saxiixa ee nabiga laga wariyey alayhi salaatu wasalaam, saasaa nagaga filan. Umaba baahnin ba xadiis saxiixa, maxaan uga baahna qur-aanka iyo xadiidka saxiixa ba yaynu haysanahay, uma baahna. Maca ana alakhbaar asixaax min riwaayati hiqa wa ahli lqanaaca, qanaacada waxaa looga jeedaa aladiina yani lagu qancayo weeye, wayaktafuuna bilaxaadiis. Qanaaca maxaa loogu aladiina yaqnacuuna wayaktafuuna bilaxaadiisi asaxiixati yay kaga qancayaan min alaxaadiis adaciifati akharu min an yudara ilaa naqli man laysa bihiqatin walaa maqnac. Walaa axsibu, aniguna u malayn maayo, kaiiran dad badan oo miman ah yucariju mankaasoo yucariju ictimaada oo min annaasi dadka ka mid a dadka ictimaada ee u leexda axaadiidta daciifka ah oo min annaasi ka mid ah calaa maa wasafnaa wixii aynu soo tilmaannay korkeeda dadka u leexda Calaa maa wasafnaa, yucariju calaa maa wasafnaa, sidaynu soo tilmaannay oo min alaxaadiisi daciifati walasaniidi almajhuulati dadka u leexdaa oo wayactadu toodoobaya weliba wax ka soo qaadaya biriwaayatiha bacda macrifatihi, intuu gartay dabadeed, bimaa fiiha min asawawni wadacfi, isagoo ogaaday inuu daciif yahay, dadka ictimaadaya ee ka warinaya ee sheegaya u malayn mahayo ilaa ana aladii maan u malayn ilaa laakina ana aladii ki yaxmiluhu ku xambaaraya inuu sheego calaa riwaayatihaa, waxa ku xambaaraya iyo walictidaadi inuu wax ka soo qaado ama uu tira ka inuu tirsado bihaa iyada, iraadatu takasur unbaa ku xambaari, basasho bidaalika xadiidka uu basanayo riwaayo badana ha la yidhaaho cinda alcawaam. Wuxuu is leeyahay dadku ma ninkuu cilmi badana ha la yidhaho unbaa ku xambaaray ninkaasaa la leeyahay, ma ninkuu cilmi badana unbaa ku xambaaray. Iyo walian yuqaala in la yidhaaho maa aksara, maxaa ka badiyey, maa jamaca wuxuu jamciyey fulaanun oo min alxadiisi oo waalafa uu alifay oo min alcadadi tira ah. Intaa in la yidhaho buu doonay, wax kale ma doonay ninkaas, intaa buu doonaya. Waman dahaba fi lcilmi hada almadhaba, ninka cilmiga dhexdiisa qaada, fi lcilmi cilmiga fiigiisa, hada almadhaba ariiqa ah xadiidka daciifka ah uu shaqo ka dhigta oo wasalaka hada ariiqa ariiqaa xun qaada, falaa nasiiba lahu fiihi fi lcilmi. Wa kaana wuxuu ahaaday ninkaasi bian yusamaa jaahilan awlaa min an yunsaba ilaa cilmi. In waxaa cilmiga waxaa u dhaama ninkaa waxa badan uu sheegi jaahil yidhaah u dhaantay baa laleeyahay, waa jaahil yidhaah, taasaa u dhaantay. Ninka sidaa samaynaya in loo tiiriyo oo cilmi loo tiiriyo waxaa ka uga fiican in waa jaahil la yidhaaho, taasaa ninkaa uga dhow. Saasuu yacni wuxuu ku khatimayaa alaabtuu soo waday. Laba marxalo weeye muqadimadu, taasi marxaladii hore ahayd oo qaybtaa wuu dhameeyey. Qaybta dambe hadda uu ka warrami doono waa qaybtii dagaalka badan uu ku gali doono oo rag iskaga reebayo weeye, laakiin haddana qaybtan wuu ku hayaa sheekhu, qaybta soo socotase isagaa lagaga heli doonaa. Wallahu subxana wataala.